Waxaa runtii aan aad iyo aad uga xunnahay xisbi ahaan dilalkaa kusoo noqnoqonaya gobolkaasi iyo waxqabad la'aanta xukuumadda iyo fadhiidka ah ee aan wax tallaabo ay meeshaasi runtii ay ummadda usoo bandhigtay ka qaaday ilaa hadda aanay jirin. Laascaanood la dareen baanu nahay, shacabka gobolka Sool la dareen baanu nahay, waanu ka tiiriyaanaysannahay dhibaatada maalin walba kusoo noqnoqonaysa Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, guud ahaan xukuumadda, kuwa ka soo jeeda gobolka Sool ee xukuumadda ka tirsan wasiirada ah, ceeb iyo foolxumo ayaad ka qaateen. Laascaanood ma geydo in lagu soo koobo maalin kasta oo ay wax ka dhacaan waan baadhaynaa, waan daba soconnaa, dable hubeysa baad. Waxaan leeyahay wasiirada ka soo jeeda gobolka Laascaanood, gobolka Sool, haddii in un damiirkiinu shaqaynayo ama ummadda waxaas waxay u dhacayaan baad horgeeni doontaan, aad sheegi doontaan. Haddii kale waxaan idiin soo jeedinayaa sacsishaan.
Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland, Injineer Maxamed Faarax Cabdi oo la hadlay telefishinka CBA, waxa uu si adag uga hadlay dilalka soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana uu tacsi tiiraayo lagu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi oo habeenkii xalay ay dable hubaysan ay ku dileen magaalada Laascaanood.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiidinayaa halyeygii weynaa Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi oo xalay magaalada Laascaanood dable hubaysan ku dishay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistiisa janna inuu Ilaahay ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ehelkiisiina samiriya imaan Ilaahay ka siiyo. Waxaynugu soo noqnoqonayaa oo aynu ka wada dheregsannahay dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood, waxaanay aad u soo badanayay intii ka dambeysay 2010kii ee xukuumadihii Kulmiye kala duwanaa kala dambeeyey ay talada hayeen. Runtii wax inagu cusub caawa ma aha. Haldoorkii iyo indheergaradkii iyo waxgaradkii gobolka Sool sidii habeenba mid loo dilayey waa xalay ugu dambeeyey Cabdifataax Hadraawi. Dhammaantood intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa runtii aan aad iyo aad uga xunnahay xisbi ahaan dilalkaa kusoo noqnoqonaya gobolkaasi iyo waxqabad la'aanta xukuumadda iyo fadhiidka ah ee aan wax tallaabo ay meeshaasi runtii ay ummadda usoo bandhigtay ka qaaday ilaa hadda aanay jirin. Laascaanood la dareen baanu nahay, shacabka gobolka Sool la dareen baanu nahay, waanu ka tiiriyaanaysannahay dhibaatada maalin walba kusoo noqnoqonaysa Somaliland. Degmo kasta, tuulo kasta oo ay dhibaata ka taagan tahay, inta kalena way la wada qabtaa, keligiin maaha. Waan idinla dareemaynaa dhibkii Cabdifataax xalay ku dhacay iyo dilkii ku dhacay.
Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ee Somaliland waxa uu ka hadlay rabshadihii ka dhashay dilkii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood.
Waxaa kaloo iyagana tacsi u dirayaa shacabkii maanta iyaguna shaqaaqadii ka dhacday ee mudaharaadka ahaa ee degmada Laascaanood ka dhacday ku dhintay oo ilaa 3 qof dhimashadu imka marayso. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana ee dhakhtarada jiiftana Ilaahay ha u bogodhayo. Xukuumaddii mas-uuliyaddu runtii ka saarneyd shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, ee amnigan dadka ka mas-uulka ahayd, ee dhimashaha soo noqnoqon iyadu mas-uul ka ahayd, ee ahayd inay waxan ay dee kaantaroshe gacanta u qabato, waxa ay ka shaqaynaysaa wasaaraddii arrimaha gudaha ee waajibku ka saarnaa. Waxaanu leenahay waajibkeedii may gudanin, waayo gobolka Sool waxaa jooga ciidankii qaranka ugu badnaa. Waxa ahayd inay ahaato magaaladii ugu amniga badnayd, waxay ahayd inay ahaato magaalo dhallaanku si dhib yar ay u seexdaan. Waxaa isqaban la oo shacabka isku qaban la oo reer Laascaanood isku qaban la, ciidankii ugu badnaa baa jooga, habeen walba ninkii haldoorkoodii baa la dilayaa. Waxaa isku qaban la dadkii lalahaa waa laynagu soo dhuumanayaa ee lalahaa raxaweyntii ee laga saaray, amni baad ku seexanaysaa ma lahaan oo waxa la yidhi nimankana laynoogu soo dhex dhuumanaya Soomaaliya, tii waa laga saaray, wax istaagay ma jiro. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, guud ahaan xukuumadda, kuwa ka soo jeeda gobolka Sool ee xukuumadda ka tirsan wasiirada ah, ceeb iyo foolxumo ayaad ka qaateen. Laascaanood ma geydo in lagu soo koobo maalin kasta oo ay wax ka dhacaan waan baadhaynaa, waan daba soconnaa, dable hubeysa baad sheegay. Waxaan leeyahay wasiirada ka soo jeeda gobolka Laascaanood, gobolka Sool.
Haddii in un damiirkiinu shaqaynayo ama ummadda waxaas waxay u dhacayaan baad horgeeni doontaan, aad sheegi doontaan. Haddii kale waxaan idiin soo jeedinaya sacsishaan. Macna idiin samayn mayso mushahar aad qaadataan, macna idiin samayn mayso xisbi aad difaacdaan, macna idiin samayn mayso cid aad u guul wadaysaan. Waxaa macna idiin samaynayaa inaad deegaankaagana nabadiisa ilaasho, deegaanka Somaliland wasiirka ka tahayna inaad ilaaliso nabadooda. Sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtaa xilka lagu igmaday haddaad tahay wasiir inaad sideeda uga soo baxdo. Haddaanad ka soo bixi karayn, war adigana dembi baa ku saaran, ceebna way kugu sugan tahay inaad xilka iska wareejiso. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda arrimaha guduhu amniga dalka iyadaa ka mas-uula gudaha magaalada Laasacaanoodna amnigeeda gudaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska ka mas-uula. Wasiir, adaa wasiir u ah ummadda, labay kaaga fadhidaa wixii dadkaa laayood ummadda soo hordhigto inaad tidhaahdo xilkii waan gudan kari waayo, waan bannaynayaa, sharafna ummadda aad ka qaadato. Labadaa waxaa aan ma qabto. Waxaa kugu filan xukuumadda hadalkeeda. Barastaab ku-xigeenka gobolka Sool waxuu matalaa xukuumadda oo wakiil u yahay. Waxuu bulshada maanta u sheegay isagoo ereyo tiiraanyasa ku hadlaya, dadka labuunbaa ay ku badbaadaan, ama system bay ku badbaadaan ama waxay ku badbaadaan inay iyagu is ilaaliyaan. Hadda systemka uu sheegaya waa kuu ka tirsan yahay xukuumadda wakiilka uga yahay gobolka Sool. Waxay ku tusaysaa ereyadaa uu isticmaalayaa xukuumaddiisu inay tahay xukuumad fadhida, inay tahay xukuumad hanan kari weeday magaalada Laascaanood amnigeeda. Barasaabkaa yidhi dee, waayo barasaabku waa xukuumaddu wakiilkeeda. Waxay reer Laascaanoodoo maydaan dhiig lahayn, maydaan dareen lahayn buu yidhi. Runtii reer Laascaanood waxaan leenahay amniga idinkaa ku nool, amnigiina ilaashada. Intaan xukuumaddan isdhaafinayno aynu bedelayno, waqti kooban baa inoo hadhay, doorasha inagu soo socotaa, ha la diyaar garoobo. Calacallo waxba tari maayee, cod baynu ku saaraynaa xukuumaddan. Codka aynu iyada ku saarnayn ku keenaynaa nabadgelyada. Xukuumadda aynu dhalinaabaana nabadgelyada sugi doonta. Ha la dulqaato, magaalada ha la ilaashado, hantida ummadda yaa la burburinin, waxba waddooyinka ilaha iska burburina. Tallaabada aynu qaadaynaa waxa weeye inaan xukuumaddan bedelo. Tallaabada aynu qaadaynaa waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda xukuumadda inaan bedelo. Tallaabada aynu qaadaynaa waxa weeyaan xukuumadda aan noo damqanaynin inaan meesheedan ka saarno.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.